Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bariido Suuban oo hadaan oo kale nagaga yimaada xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Barnaamijka maanta waxaan halkaa nagala socodsiinaya, Rabbi hadduu raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Barnaamijka Bariido Suuban saaka waxaan igugu haynaa qodobo ay ka mid yihiin wasiirkii wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamij ku daawan doontiin haweeney iyo ninkeeda oo ah dad da ah ayaa ku noolyihiin keen ama jasiirad si gooni ah, wax bini aadan oo kaagdhow ma jirto. Ayaga ayaa dalbaday inay si gooni u noolaadaan ah. Waxaa kaloo barnaamijkeena Bariido Suuban saaka ku daawan doontiin dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo ka tacsiyeysa shilkii diyaaradeed ee Ethiopian Airline ee magaalada Addis Ababa iyo Nairobi u kala gooshaysay. Waxaa kaloo barnaamijka Bariido Suuban ku daawan doontiin madaxweynaha Uganda oo hadal carar leh kasoo yeeray, isagoo u gafay qaranka Soomaaliya. Uganda wuxuu sheegay askarteeda mid kama intii laga soo saari lahaa, waxaan Soomaaliya kala soo bixi lahaa ciidamadeeda oo dhammaan, ayuu yiri. Barnaamijka Bariido Suuban qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku duuban doontiin, balse kusoo dhawaada una diyaar garooba barnaamijka Bariido Suuban meel kastoo aad joogtiin. Subax wanaagsan, daawadayaal. Mar labaad subax wanaagsan, jaalayaal, meel kasto iyo si kastoo muuqiga inii soo gaarayo. Barnaamijka Bariido Suuban ayaa daawanaysiin. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay tahay taarikh 11 bishii saddexaad 2019-ka. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyay wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xoosh ayaa maalinimadii shalay aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgala aaska qaran ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo eegayay wariyaheena Samiir Cabdirasaaq.
Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Dubai ee iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo mas-uuliyiin kale. Senatar Cabdi Qeybdiid ahna gudoomiyaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey la shaqayntii kala dhexaysay Allah u naxariistay wasiirka.
Samayntiisii iyo dib u eegidda haddeer aan wadnaba oo anugu aan guddoomiyaha ka ahay guddiga baarlamaankaan ka ahay, intaba wuxuu ku leeyahay input weyn buu ku leeyahay. Maaragtay, Ilaahay ha u naxariisto. Saameyn dabcan xubin muhimaha naga baxday bahda dib u eegidda oo arrimaha dastuurka qabyo qoraalka dib hadda gacanta aan ku hayno. Runtii xubin muhimuu ka ahaa, ninaan tabaynu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay tami doonto. Marka dee intaa waan rabaa inaan ka idhaa.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa uga tacsiiyey bulshada Soomaaliyeed iyo heladii uu ka baxay marxuumka, iyagoona sheegaya waxyaabahay ku xasuusan doonaan wasiirka.
Marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo runtii anigu aan aqoon badan u lahaa, muddo 33 sano ahna aan isnaqaanay, iskalana shaqaynay xukuumadihii hore, maxaa la yidhaahdaa, isagoo xildhibaana aan wada shaqaynay iyo anagoo wasiir ahaa, aqoon dheerna aan isku lahayn. Waxaan leeyahay dee Ilaahay Jannatul Firdaws aan uga baryaynaa, isagana inuu qabrigan u waasiciyo. Wuxuu ahaa runtii ummadda Soomaaliyeed nin qiimo badan leh oo shaqo badan u soo qabtay ayaa ka baxay. Marka waxaan is leeyahay runtii nin Soomaalida u soo qabtay, wax badanna qabanayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta waxay u tahay shaqo weynna wuu waday oo dastuurka ah.
Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu ahay nin qiimo badan, nin wuxuu ahaa aan ka soo wada shaqaynay Qarankan xilligii adkaa, Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu wasiir ka ahaa dowladdii baarlamaankii sideedaad ee Sheekh Shariif. Waa waxaa waaye anigana xildhibaanaan ka ahaa, waa la soo shaqeeyey runtii. Dastuurka aad arkaysiin ee qabyada ninkii muxuu ahaa haayey ayuu ka mid ahaa Wasiir Cabdiraxmaan. Wixii ka dambeeyey 2012-kiina wuxuu ahaa xildhibaan aan baarlamaankii sagaalaad iskala tirsannahay. Marka aad baan ula soo shaqeeyey, nin dadka farxad geliyo, nin aad u kafta badan, nin runtii daaci ku ah sida dadka loo kasbada ayuu ahaa. Allaha sabar iyo iimaan naga siiyo, ubadkiisii iyo ahalkii uu ka baxayn sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, insha Allah.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiy wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maalnimadii shalay aas qaran lagu samey magaalada Muqdisho. Haddaba aaskaasi qaran intaasi aan kaga soo gudubnay ee taariikh nololeedka wasiirka dastuurka Soomaaliya oo xilal badan kasoo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe 25-tii bishii Juun ee sanadkii 1956-dii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sareba wuxuu kusoo qaatay magaalada Jowhar. Kadibna marxuumka wuxuu dib magaaladaas uu sii gutay tababarkii Xalane iyo shaqadii qaran ee barmidkii toddobaatamiyadii. Wuxuu aaday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaa uu dhowr sana ah ka shaqaynayay. Wuxuu usii gudbay dalka Kanada. Burburkii dalka Soomaaliya ayuu tegay dalka Kanada. Marxuum Xoosh wuxuu shahaadada heerka koowaad ee cilmiga bulshada ka qaatay jaamacadda ku taala Kanada. Kadibna wuxuu shahaadadiisa mastarka ka diyaariyey culunta sharciga. Waxbarashadiisana kadib islamarkiiba dalka Kanada ayuu bilaabay shaqooyin la xiriira dhinacyada sharciga, isagoo caan ku ahaa gacanta qabashada dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Kanada. Sanadkii 2011-ka ayuu dalka dib ugu soo laabtay marxuum Xoosh Jibriil. Isla sanadkaasa waxaa loo magacaabay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladdii kumeel gaarka ahayd. Xilligaas waxa uu ahaa ilaa 2012-kii, wuxuuna gacanta libaax leh ka qaatay gudbinta axdigii qarameedkii lagu shaneeyey, axdi qarameedka lagu shaneeyey. Waxaana wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya marxuum Xoosh Jibriil ku guuleystay in la sameeyo dastuur kumeel gaar ahaa ee ka shaqeeya dalka. Marxuum Xoosh sanadkii 2012-kii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Horaantii 2017-ka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u magacaabay wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, wuxuuna labadii sano ee lasoo dhaafay dastuurka dalka usoo gaarsiiyey heer goobgoob ah si mustaqbalka dhow iftiin dadweynaha ugu qaadaan dastuur ay helaan. 8-dii Maarsa 2019-ka ayuu ku geeriyooday wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, wuxuuna u tegay sabab la xiriirto ka qaybgalka aroos gabadhiisa oo halkaasi ka dhacayay. Waxaana habeennimadii Jimcaha ee kusoo booday xanuun deg deg ah kaa oo isbitaalka u geeriyooday. Isla 8-dii Maarso, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa guddi heer qaran ah u magacaabay qabanqaabada aas qaran ee wasiirkii hore dastuurka xukuumadda federaaliga Soomaaliya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rabbi jannadii naxariista ka waraabiy wasiir Cabdiraxmaan Xoosh oo ahaa aasaasiyaashii. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland Axmed Karaash ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan dadka abaarta saameeyeen ee ku sugan deegaanada Puntland.
Marka xigana waxaan u hambalyaynayaa Jubbaland Maxamed Maxamed Islaan oo dhaweynaya wasaaraha Soomaaliya Khayre. Reer Kismaayo joogan waxay diyaar u yihiin soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Bakaar magaalada centraalka.
Qalad cilad jirta awgeed ee raaligelinaya muuqaalka ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee baaqa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya soo dhoweyn loogu diyaar garoobaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Haddaba shacabka ku sugan magaalada Kismaayo oo ka aragta dhiibanayo siday usoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, isku soo dhawaashaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka oo khilaaf ka dhexeeyey, ayay shacabka ku sheegay inay soo dhaweynayaan go-aankaani ee ahaa inuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya uu booqasho ku yimi magaalada Kismaayo.
Marka xigana waxaan u hambalyaynayaa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dhaweynaya wasaaraha Soomaaliya Khayre. Reer Kismaayo joogan waxay diyaar u yihiin soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ku furan ra'iisul wasaaraha halkaas cadaynaysa in looga taageersan yahay, loo baahan yahay, baahi badanna loo
Alaykum, aad baan idin salaamay. Anigoo ah Bashiir Maxamed, ka mid ah shaqaale dowladeed. Waxaan ku suganahay Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Bulshaweynta Kismaayo aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay arrinta soo dhaweynta ah. Marka hadda sida aad arkayso waddooyinka, isgoysyada, sawirka ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa ka muuqda. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, inkastoo maanta la sugaayay, haddana insha Allahu tacaala berri imaan doono. Aad baan waanu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ugu baaqa hay-adaha deeqbixiyaasha inay ka qayb qaataan gurmashada dadka abaaraha ee saameeyeen ee ku sugan deegaanada Puntland.
Soo noqnoqoto waa ugu mahad celinaa waxay ka qabtaan, aad baa ugu mahadsantay, laakiin misna waxbaa ka dhimanoo kolley hadda inta aan joogay intaa waa sanad walba laba goor ama marka ugu yartahay mar baa la qaylinaya, marna lama odhan waxaasaynu ku talagalay. Ku talagal aanu ku talagalay hay-aduhu baa jiray oo aanu meeshii aanu dhignay ka soo qaadayna. Maanta waxaan jeclahay inay ka duwanaato kuwii hore, sida wasiirku sheegay, guddidu guddiyadii hore waa ka duwanaanaysaa runtii, oo guddi diyaar oo ah shaqo ayay yihiin. Dowladda qudheedu kolley waxay dowladda inta madaxda kale, sida wasiirku sheegay, waxay diyaar u yihiin iyana inay.
War qoraal ah ka soo baxay xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa loogu tacsiiyey shacabka iyo dowladda dalka Itoobiya shilkii diyaaradaha ee shalay ka dhacay dalkaasi Itoobiya, diyaaraddii Ethiopian Airline. Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa shacabka iyo dowladda federaaliga Itoobiya ugu tacsiyeysa shilkii diyaaradaha ee ka dhacay dalka Itoobiya oo saameyn ku yeeshay dad rakaab ah oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan uu ku jiro muwaadin Soomaaliyeed. Waxa aan dareenka la qaybsanaynaa qoysaska iyo shakhsiyaadka ay saameysay dhacdadii masiibadii ahayd, ayuu yidhi warkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Dowladda Federaaliga Soomaaliya waxay si hagar la-aan ah u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda dalka Itoobiya ayaa ku jiray xaaladaha degdega ah ee xilligani. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa galabta booqday goobta uu ka dhacay shilkii diyaaradaha ee nawaaxiga degmada Bishwan oo kilomitir 47 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga aadan magaalada Addis Ababa, wuxuuna murugada la qaybsanayaa ehelada dadkii uu ku waayey burburkii diyaaradaha Ethiopian Airline, wuxuuna kula dardaarmay samir iyo dulqaad inay muujiyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa noqday shaqsigii ugu horeeyey ee laga ogaado bartiisa Twitter-ka oo kusoo qoray dhacdadii shalay ka dhacday dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in ciidamadiisu uu kala soo baxay Soomaaliya waa hadday dhacda in askari laga soo bixiyo. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya u jooga ciidamadooda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya uu ku soo saari doono haddii uu ururka Midowga Afrika uu isku dayo inuu dhinaca ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya uu ka soo saaro. Museveni ayaa soo bandhigay warar isweydaarsanaya isaga iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taa oo la xiriirta qorshaha la dejinaya in lagu dhimaayo kumanaanka askari ee ka socda dalalka Afrika ee muddada ka badan 10-ka sano ku sugan dalka Soomaaliya. Waxa uu ku hanjabay inuu ciidankiisa kala baxayo ilaa ee gaaraya 6400 oo askari ah haddii la isku dayo in xitaa hal askari oo ka mid ah lasoo saaro ciidamadiisa. Golaha Ammaanka waxay noo soo jeediyeen inaan dhinno ciidamadeena, waxaansan u sheegnay in xitaa hal askari aan la saareynin oo ay wada joogayaan ama dhammaantooda ay ka baxayaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Uganda ayaa dhinaca kale sheegay in diyaar ay u yihiin in dalka iskaga baxaan, balse ay ka horeyso helitaanka ciidamo Soomaali ah oo ku filan amniga guud ee dalka Soomaaliya, kuwa oo xilligaani saansaantooda aan muuqanin. Yoweri Museveni ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee iska diido inuu saaro ciidankiisa AMISOM ee ka sugan Soomaaliya, iyadoo hore madaxweynaha dalka Burundi uu sidan oo kale ka hor yimid qorshaha loo saarayo ciidamada dalka. 400 oo askar oo u dhashay Burundi ayaa dhowaan laga soo saaray Soomaaliya, waxaana harsan 600 oo kale oo ka mid ahaa 1000 askari oo la qorsheynayay in dalka laga saaro si ciidamada Soomaaliya amnigu la wareegaan. Dalalka Uganda, Burundi ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ay ciidamada uga joogaan kana qeyb qaadanayaan xasilinta iyo dib u soo celinta Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, taa oo la doonaya in lagu xasiliyo dalka Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ah hogaamiyihii ugu horeeyey Soomaaliya taga xilligii madaxweyne Sheekh Shariif uu ka ahaa madaxweynaha dowladdii ku-meelgaarka ah. Laba qof oo da ayaa keligooda ku nool jasiirad si goorigaan ah, cidna lama noolo, ayaga ayaa doortay in noloshaasi ku noolaadaan. Xuseen Anfac iyo Ashiya Anfac oo ku jira da-da toddobaatameyada ayaa waxay degan yihiin muddo 15 sana jasiirad gorigaan ah oo ku taala gudaha dalka Turkiga. Jasiiraddan oo la yidhaahdo Jik ayaa ku taala gobolka Afre, waxa ay ku badan tahay geedka saytuunka iyo ubaxa. Qoyskana ayaa ku nool yihiin nolol ku tiirsan dhaqashada digaaga iyo wixii kale oo raashiin ah ee ay ka helaan duleedka jasiiraddaasi. Qoyskan oo ku caan ah ayaa waxay ku nool yihiin guri dhagax ka samaysan oo qadiimi ah oo ku yaala gudaha jasiiradda oo 600 oo mitir ka fog bariga. Sanooyin badan ka hor jasiiradani waxay degan dadka Gariiga ahaa ee kasoo jeeday. Qoysaskan ayaa sheegay inay jasiiraddan farxad ku haystaan, inkastoo ay jirto dhibaatooyin badan oo la kulmaan xilliyada qaar. Markii hore ay ku noolaayeen dalka Jarmalka muddo 25 sano ah. Aabbahan iyo hooyadani ayaa go-aansadeen inay ku noolaadaan jasiiradda cidlada ayagoo weeshanayo digaaga, waxayna u sheegeen inaysan rabin xilligan inay la noolaan dadka bili-aadanka ah. 600 oo mitir ayay u jiraan qofka ugu horeeya ee waalidkani caawin karo, waana dad jeclaystay inay keligooda ku noolaadaan, maadaama ay sheegeen inaysan xilligan u baahnaan inaysan la noolaadaan bini aadanka kale. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Barido Suubanaysaa kunigaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Intaan midkaa midka xiga ku kulmi doono, waxaan u mahad celinaya saaxiibada igala qayb qaatay barnaamijka Barido Suuban, soo saaristiisa, farsamada Dheen iyo Safaare. Intaan barnaamijka midka xig, waxaan anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.